Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal waxa ay ka dejisay dekedda magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkan dagaalka ayaana waxaa la arkayay iyagoo maraya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaanay sidoo kaleeta yihiin kuwo loogu talagalay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey dekedda magaalada Muqdisho waxa ay kala soo degaysay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasoo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kuwa kalena markaasi ay ku howlgalayeen ciidamada dowladda wadanka Turkiga. Turkiga ayaana toddobaadkan waxa uu magaalada Muqdisho uu ka dejiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus, kuwaasoo qaarkoodba loo gudbiyey furimaha hore ee dagaalka ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Turkiga ayaana waxa uu xoojiyey kaalintiisa militari uu ku leeyahay gudaha wadanka Soomaaliya, isagoona si isdaba joog ah hub iyo gaadiid dagaal uga soo daabulayo gudaha wadanka. Gaadiidkan ayaana sidoo kaleeto waxa ay qeyb ay ka noqon doonaan kuwa sugaya amniga guud ee dalka iyo sidii markaasi looga hortagi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka guud oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay muddada ku dhow 20-ka sano ay kula jirto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta ugu badan howlgalka culeyskiisa ayaana waxa uu ka dhici doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo markaasi deegaan ka tirsan gobolkaasi ay dowladda Turkiga ay qorsheynayso in ay ka hirgeliso saldhig dayax gacmeedka laga rido, iyadoona sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ay dowladda wadanka Turkiga ay wado. Waxyaabaha kasoo kordha gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ee laga dejiyey magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.